Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga TPLF ee deegaanka Tigrey ayaa la sheegay in ay isu soo dhiibtay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Khayriya Ibraahim oo ka mid ahayd xubnaha sarsare ee dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa markaasi waxay markaasi dib ugu soo noqotay xukuumadda oo horey ay uga tirsanayd. Khayriya ayaa ahayd guddoomiyaha aqalka sare ee Itoobiya, balse xilka iska casishay markii uu xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed. Maxamed Ibraahim Ruush ayaan ka waraystay warbixintaas.
Mursal, waa mahadsan tahay. Gabadhani waxa ay, Mursal, ahayd guddoomiyihii baarlamaanka ee dalkan Etoobiya. Runtii waxay noqonaysaa xubinkii ugu horreeyey ee kamida guddiga fulinta ee TPLF iyadoo kusoo dhiibta dhinaca dowladda ee dalkan Etoobiya, kadib markii muddadii 2dii sane ugu dambeysay khilaaf xoogan oo soo tarayey oo u dhexeeyey dowladda dhexe dalkan Etoobiya iyo ururka TPLF uu saameeyey gabadhaasi. Marka runtii waxaa la odhan karaa gabadhani waa gabadhii ugu horreysay ee ka tirsan saraakiisha sarsare ee TPLF iyadu ka faa'iidaysata cafiskii uu fidiyey ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Marka runtii tallaabadan aad ayaa looga soo dhaweeyey dhinaca dalkan mataqaana Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda dalkan Etoobiya. Waxaa runtii tallaabadan ay ahayd tu odhan karo waxaa barjab weyn ku dhinaca siyaasadda ee ururka TPLF, kuwaasoo maalmo ka hor iyagu lumiyey gacan kuhayntii magaalada Maqale oo iyadoo ahayd xaruntii dowladdeegaanka Tigray.
Isu soo dhiibidda gabadhan maxaa sababay baa la leeyahay?
Runtii mataqaana inkasta oo warbaahinta dalkan Etoobiya aanay faahfaahin dheeraada ka bixin, haddana runtii waxaa jira warar dadka qaar ay saddex marayaan, kuwaasoo sheegaya in mataqaana ay sabab u tahay inay soo dhiibto gabadhan oo iyadoo ahayd guddoomiyihii hore aqalka baarlamaanka ee dalkan Etoobiya wiqitaanka iyo mataqaanaa ka adkaanshaha laga adkaaday awooddii mataqaana TPLF. Marka waxaa ugu weyn oo la odhan karo niyadjab ayay ka qaaday.
Ugu dambayntii, Maxamedow, taariikh ahaan gabadhan shakhsiyadeeda iyo xilalkii horey ee usoo qabatay maxaad nooga sheegi kartaa?
Gabadhan, Mursal, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee muslima ee iyadu qabata aqalka baarlamaanka ee sare ee dalkan Etoobiya, iyadoo sidoo kaleeta gabadhan xilo kala duwan kasoo qabatay dhinaca dowladdeegaanka Tigray, laga soo bilaabo heer degmo ilaa iyo heer mataqaanaa dowlad deegaanka ayay mataqana xilo kala duwan kasoo qabatay. Waxaa kamid ahaa, haddaynu eegno xilalkii gabadhaasi ay soo qabatay Khayriya Ibrahim, inay ka noqotay madaxa CBA da ama madaxa arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad deegaanka Tigray, iyadoo sidoo kaleeto mataqaanaa gabadhaasi ka noqotay madaxa arrimaha haweenka. Marka waxaa la odhan karaa gabadhani waxay ahayd gabadh taariikh weyn ku lahayd dhinaca siyaasadda. Marka runtii dhinaca waddankan Itoobiyana ilaa waxay ka gaadhay heer ay noqoto afhayeenkii baarlamaanka ee dalkan Etoobiya.
Ugu dambayntii, maxaan ka ognahay, Maxamed, xilkii hore ee gabadhan ee haysay ee dowladda federaalka Etoobiya sababihi ay uga tagtay?
Mursal, waa su-aal fiican. Gabadhan markii ay iscasilaysay, Mursalow, waxa ay sheegtay maray la hadashay warbaahinta in ay isku casishay sababo ay ka mid yihiin mataqaana doorashada oo dib loo dhigay, iyadoo si weyn u weerartay siyaasadda Doctor Abiy Axmed, sheegtayna inaanay mataqaana kuna tilmaantay inaanay la shaqaynaynin ama aanay doonaynin inay la shaqayso. Waa sida halkaa u dhigtay maamul waktigiisa uu dhammaaday.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo faahfaahinta warkaas aan ka waraystay goorsii horreysay. Haatanna aan eego dhegeystayaasha qodobkaas aragtidooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cabdiqaadir, waxa uu joogaa Goldogob, gaar ahaan Shimbiraale. Ayuu yidhi: saraakiisha ka tirsan TPLF ee dowladda isku soo dhiibay ilama ahan bayt, ayuu yidhi, inay wiiqayso awooddii Tigreega oo markaasi aan dhihi karin weli ma aysan isticmaalin hubkii ay 30-ka sano aruursanayeen.